Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenada, wasiirada, wasiir ku-xigeenada Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha dhexe ka jooga iyo kuwa, maxaan ku dhahayey, caasimadda deegaankeeda, maxaan ku dhahayey, dhakhaatiirta, maxaan ku dhahayey, nin walba mansabkiisa iyo baan kusoo dhaweynayaa iyo, maxaan ku dhahayay, magaciisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sharaftaana soo sharafteen, aa kasoo qayb gasheen, maxaan ku dhahay, furitaanka Korea Clinic. Haddaan wax yar idinka sheego, anigu waxaan ahay dhakhtar psychiatrist ah. Markii hore waxaan ahaa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka guud. Johns Hopkins baan ka soo qaatay Master of Public Health Maraykanka. Kabacdi waxaan noqday dhakhtar caadiya, cudurrada guud ayaan ku takhasusay. Aan 11 sano ka shaqaynayay dalka Norway. Aan ka shaqaynayay 11 sannadood ilaa aan takhasuskaygii ku qaatay. Kadibna 20kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay cudurrada maanka. Cusbitaal baana u badnaa weyn intaan joogay oo aan ka ahaa dhakhtar sare. Waddanka waxaan kusoo laabtay 2000 iyo markay ahayd saddexdii, markii ugu horreysay aan imaado. Imaatin yaryar un baan iman jiray, aan kusoo noqnoqon jiray. Wax shaqo oo badi aan ka qabtay ma jirin. 2008dii ayaan ka qayb galay furitaanka, maxaan ku dhahayay, Maandhaya Burco oo aan shaqaalaha tababarayay. Intaan fasax ka soo qaatay shaqadaydii 3 bilood ayaan tababar u furay. Markaan Burco ka soo tago, Berberaan soo mari jiray oon fadhiisan jiray, Hargeysaan fadhiisan jiray, Booramaan tegi jiray. Intaan fasaxa ku jiro beeshinada eegi jiray. Baahida markaa ka jirtay cudurrada maanka aad bay u ballaadhnayd waddanka. Dadku markaa wuxuu kasoo doogayay dagaaladii hore dhacay 10ka sano socday. Marka cudurradu aad bay ugu badnaayeen maanka. Marka markii aan xaggaa kasoo daalay, hawsheedii kasoo dhammaatay, waxaan damcay inaan dalkii ku celiyo. Tanna waxay igu dhalisay berigaa aan imi waxaan la kulmay dadka maanka ka buka intooda badan dawooyinku waxay ahaayeen low dose bay ahaayeen oo lama gaadhsiinin heerkii, waayo dhakhaatiir caadiyaa daweynaysay. Markaad sare usoo qaado ayay soo wada, maxaan ku dhahayay, ay dhammaantood ladnaanayeen oo ku ladnaanayeen. Marka waxaan goostay inaan imaado oo aan wax ku soo celiyo, aan dhallinyarada tababaro. Hadda daabaan taaganahay, markaa dhallinyarada dhakhaatiirta cusub inaan tababaro oo inta yar aan haye clinicalka ah ee aan takhasus kusoo sameeyey inaan ku wareejiyo. Marka aada iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Dadka, maxaan idhahay, kasoo qayb galay xaafadda iyo yaan ilaaway iyo, maxaan ku dhahaye, deegaanka be iyaguna kasoo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyaro wax baratay oo dalka wax ku baratay ayaa ila shaqeeya oo nurses iyo, maxaan ku dhahay, midwives iyo umuliso, kalkaaliye sare, dhakhtar iyo, maxaan ku dhahay, shay baaraba leh ayaa ila shaqeeya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay, maxaan ku dhahay, dhalinyarada kale ee jaamacadaha dhiganaya iyo dhakhaatiirta wixii doonaya inay psychiatriska wax ka bartaan ama wax ka kororsadaan inay, maxaan ku dhahay, iman karaan clinica oo ay ka faa'iidaysan karaan inta aan noolahay. Aad iyo aad baan idiin mahadinaya dhammaantiin, waana salaamantiin.